Qosolka badnaa oo shalay aan arkay waxay ahayd nin weyn oo 60 jir oo live soo fariistay. Telefoon uu soo qaatay, garyaqaana inta maraaya, garyaqaan oo garyaqaan ma waxaa lagu yidhi awal helicopter ku socdaa, dhulka ma maro. Maxaa waay waxaas? Macnihi ma wax bulshada wax looga sheekeeyo oo mawduuc kalaa ma la waayey? Midda kale, aniga ma Usama Bin Laden ay dhalay mase Usama Bin Laden aan ahay? Nin caadi oo bini aadana muweys inays oo kale. Dadkani waxay ii haystaan micnihii bahal miya, macnaa lion. Wariyaa, dadka hadda kor waxay dhihi jireen libax, libaax hataa, wallahi garyaqaan libaax hataa dad ilaa aragtid oo real libaaxaan ahay. At least haddaa xataa wax duubaysa, qofka waxaa la duuba asagoo kaasoo horjeeda. Macnaha maxaa waa qof sii jeedo, qofkii shaati cadoo jidka maraya maanaa ii haysatiin? Maxaa qabiilka dhan oo qalqalka ku dhacay? Qabiil dhan oo naxsanaan arkaaba, qofkii jidka marayabana ii haystaanba. Ninkii shaati cad wato jidka marayaba ma garyaqaan ba? Ama lion inaan libaax ahay markaasaa garawsadaba, sababtoo ah horteyda qof imaan kara male. Weliba wax la maraya aniga fiiri, jidadka markaa marayo dad waxaa jira iiga codsada inaan isla galna selfie, in mataqaanaa dee qofkii jaanis u waaya inuu xitaa kor iga duubtaa waa caadi, ida normal. Aniga agteyda normal ay ka tahay. Wax laga yaabo adduunyada ka dhac dagaal maahan, qof oo lagu buuqaya maahan, qof la caynaya maahan, de qof oh legend, legendary, caan caan dhalaya xagga maraya adkaatay. That is not, come on man. Wax caadiya laga hadlaa moogta oo normal ah oo ummadda looga sheekey kara loola yimaada, laakiin waxaasoo kale ceeb waay, adaa aday kugu soo laabanaya moogta. Midda kale, inay qabiilka dhan oo tashaday oo ku tashaday, waxaan arkaa nin sii jeeda aan picture ka qaadno, nin sii jeeda video intuu isagoo soo jeeda kama duubi karna, isagoo sii jeeda aan sawir ka qaadano. Arkiina dhan intaasoo noqday macnaha qabiilka dhammaayoo duulaanka qaado garyaqaan maanta arkay aarkoodu wuxuu noqday isagoo sii jeeda, isagoo hadduu nagu soo jeedo halisaan gelaynaa ee isagoo sii jeeda. That is raganimo. Waxaan dhabarkayga dadka ka xantaba anigu ma dhagaysto. Hortayda qof imaan karaa ma jiraa? No, ma jiro. Qof aniga hortayda soo istaagi karaa ma jiraa? Waxaa noo dhiman falanqadii. Waxaan gelaynaa heesta cusub ee Sharma Boy hadda dabka ka soo qaaday ayaan hadda noo daarayaa, waana gelaynaa hawsheeda. Qodobka labaad waayo. Midda labaad, waxaan arkaa maalmahan, aniga ma faantamo dee, nin reer Xaaji Saleebaan inaan ahana everybody knows. Umana baahni inaan micnihii maanta o dhan sheeg sheego wax been ah oo taariikh u ahayn ka hadlo. Dee dadka Soomaaliyeedoo la yaqaano, cabtooyaasha lama rabo, public figurada la yaqaano sida Cabdiqaadir Boos, Yacquub Siyaad, ragga afafka qabiilka ku hadla ee codkoodu meel dheer gaara, waxyaalaha ay ka hadlayaan dhegaysta. Markaa kabacdi ayaad ogaanaysaa Saleebaanku wax laga sheegaya ma runbaa, taariikhda laga hadlaya ma runbaa, ma dad ciilan lama noqdo moogta oo bahdilan. Saleebaan anaa hadda ku cadaynaya 2024 Villa Soomaaliyaad ka dhex arkaysa. Villa Soomaaliya propel salaamiya, Villa Soomaaliya iyagoo dhex fadhiya oo ka khudbaynayaad arkaysaa niyo oo dadkuna ay sacbinayaan. Anaa kule waa kuu sheegaya, Galmudugta maantay macnaha leh oo aragtay yaa wax ka dhigay Galmudug jika ee lagu qayilaniyo calankeedii FIFA yaa geeyey, yaa ka dhigay maamul goboleedyada calanka ugu shacbiyadda badan, yaa ka dhigay? Fiiri maantay tartankii mataqaanaa ama mataqaanaa tartan yaana orane, haddii Alla ku idmayo itixaankii qaran ahaa sanadlaha ee Soomaaliyeed, yaa weeye number one gobolka galay ama maamul goboleedka galay? Waa Galmudug State of Somalia. Wiilka qaatay waa sanadkan kaliyaan ka hadlaya, guulaha aan ka hadlaya waa only this year. Wiilka noqday number one oo xafladda loo dhigay oo wiil reer Xaaji Saleebaan from Ceeda. Maamulka yaa waay? Waa Galmudug State. Maamulka maanta ugu shacbiyadda badan geyga Soomaaliyeed yaa waay? Waa Galmudug State. Yaa sidaa ka dhigay? Wiil reer Xaaji Saleebaan.
Ma adinkaa diidi kara? Marka barfish iyo faataaba dad xanuunsanaya arkay, yaa caaya hadda? Hadda ma qabiilaan caaya? Haddaan taariikhdeyda sheegto, dadaalkayga ka hadlo, maamulkayga ka hadlo, madaxweyneyga ammaano, qof miyaa xumeeyey? Qabiil baa xanaaqaya, annagaa noo dan leedahay. War walaalayaalow, uqdadan iska bixiya oo dadka walaalihiin laabta usii daaya. Waxaan idhi shalay, America Hawiyaha jooga Saleebaan baa ku matala. Anigu haddaan Hawiye ka dega, Saleebaan ah. Runtaa idiin sheegayaa dee, haddaan Hawiye ka soo dego, anigu Saleebaan baan. Waxbaan inii qodobeeyey oo waxaan ini idhi, gabadha maantay degmo dhan ama magaalo dhan xukunta oo Soomaaliya yaa weeye? Waa gabadh reer Xaaji Saleebaan. Safaaradda ku taalla Soomaaliya ninka Hawiyaahu maanta jooga oo ku jira yaa weeyaan? Waa wiil reer Xaaji Saleebaan, qunsulka labaad ee Soomaaliya. Waa isla qaadan, waa aqbasheen. Jaaliyadda Galmudug yaa weeye guddoomiyahooda? Waa gabar reer Xaaji Saleebaan. Guddoomiyaha sportiska ee Soomaaliyeed ee North America yaa waayo? Waa wiil reer Xaaji Saleebaan. Adiga maa diidi karaa marka? Maxaa xanaaqi? Why you get angry? Maxaa taa adigu marka? Waa ku weydiiyey, su-aalaan ku weydiiyey. Waa faane, waxaan diidaa, waxaad yeeli kartaa male. Xafiisyada dowladda kibir lagu galaa, fila fila visa la galaa, waa lagu xaroonaa. Washington, New York iyo Washington aan tagaa aniga. Maxaa marka gabdhaha cidaanaha meeshaas jooga anna waxaad ka tahay male walaalle, meesha shacbaad ka tahay, masaakiin oo immigrant ah oo laga soo qaaday xiro qaxooti. Runta wax kuu sheegaad lacda, immigrantinimadaadina kumaada shaqaysan. Faan iyo faataabaqa waxaaga ku dhamay. Deegaanadaadi gadaal u fiiri, Wisil soo fiiri, Cali Garoobaa ku baxay, wadda la mara male, maamooyin iyo duqowshin bisaa ku nool, dhalinyara ma joogto, waa la kala hayaa. Fiiri Cadaad, meesha la Baxdo soo eeg, Baxdo soo eeg, soolaraa ku yaala, nalal ayaa daaran. Fiiri soolaro, wadooyin, degmo weyn, isbitaallo, waxbarasho, airbooro, diyaaradaha saas isku kala gooshaya. Traffic aa ka jira diyaaradeed, no traffic baabuur ma aha, traffic diyaaradeedaa ka jira. Horumaray sameeyeen dadkan, waxbay barteen, jaaniskooday ka faa'iidaysteen, investmentii dalkooda ku sameeyeen. Ha ka xumaan walaal horumarkooda, caadi iska dhig. Adiga laguma caayo, lagumana cadaabin, waa lagu waaninoyaa macnaha, garanaysa? One second, yeah. Aad iyo aad. Marka waxaan ii sheegayaa, yaan la caroonin. Wax jiraa in kala hadlayaa maamulkiini iyo deegaankiini investment ku suubiya. Meeshaan oda waayeeloo calool kurtuna laho, calooshiisa wuxuu ku rida rabaa, yuusan maamooyinka iyo carruurta inka baaran. Anigu middaa inii sheegaya waa intaa. Garyaqaana inta maray, garyaqaan, war garyaqaan fiiri, waa qof caadi oo normal ah. Aniga ma wax ii malaysan libaax lugaynaya? Qof caadi oo lugaynaya weeye garyaqaan, oo lugeeyo, baabuurna mar wata, marna seexda. Helicopter inaan ku socdo ma u haysateen macnaha? Helicopter kuma socdo aniga, qof caadi ah. Maxaa qalqalka noocaani? Waa maxay reerka qalqalsan? Midda kale, qofka hortiisaa la yimaada. At least haddaa sawir ka rabtid, haddaa sawir ka qaadaysid, maxaa waaye? Qof si sii jeedo ay xanta weligay gadaal uma fiirinba. It means waa saas. Dadka gadaalaad ka xamantiin, hortooda ma imaan kartiin dee. Taas what I'm talking about. Halkaasaan uga harayaa qoladaas iyo faataabaqdoodii iyo faankoodii. Qiyaali ku noolaada oda dhasaasaqa oo waxa weeye dumarka la sheekaysto, gabdhaha la xantama. Aniga ma ku jiro warkiisa, share outna uma hayo. Waa oday GB aan ka dhigay oo dumar aan ku dhex xiray. Aniga ummadda Soomaaliyeeda sharaf ii haysa. Hawiyaadaan ka tagana, nin reer Xaaj Saleebaan ah. Hawiyaa i jecel, Soomaaliya i jecel, meeshaan tagaa laygu soo dhaweeyaa, madaxaasaa laygu wada wataa. Aniga marka war GB kuma jiro. Waxaa kuu soo haray, waxaan gelaynaa heestii Sharma Boy oo hadda dabka ka soo qaaday. Taa u diyaar garooba aad iyo aad. Tviyadii iyo asxaabtii waa joogaan, soo maha? Taasaan gelaynaa marka. Give me a second. Aw hadde.
Markii aan dhahay ii dhale, wuu walwale, koomuu gale, horantuu iri raabkaanaa dhale, waa la kala haray, waa la lisbare, wiil horumare, kulligood afkaan ciidda.
Hal second isiya, hal second, hal daqiiqo, hal daqiiqo. Shaashadda garaaca. Waaya, dhulkaa la iska taaga. Wallaahi xaaladdu waa adkaatay, dhulka toos la iskaga taagay. Heesta waa dhegaystay, ereyada ku jirtana, ereya waxaa ku jirta oo xaaladdu adkaa doonto, dagaal gacmeed inuu dhici doono u badan.
Yes.
Okay, let me sit in this. Let me see here.
Dagaal gacmeed inuu dhici doono laga fursan mayo.
No, I can sit in this. Like, over the years, seen down chairs, a lot of medical chairs, but I've never seen one like this. The iron, the ornamentation.
Xaaladdu waa adkaata wallaahi. Ilaahan ku dhaartay, heesta aan dhegaystay mid loo dul qaadan kara ma ahayn, ma ahayn. Maxaa qaldan hadee? Give me a second, give me a second. Ah, ha iga degdeginina.
Behind it, and then there's air pockets the leather can collapse into. I mean, I'd like to be at 500 on. That's awesome. Thank you.
Holy cow.
So this gives you an idea of the variety of items that are in here, and I'll be happy to tell you about anything you're interested in.
Wow.
It's difficult to say what I collect. It might be easier to say what I don't collect, but I collect lots of different things. My family was in the automobile.
Maxaa iga qaldamay? Ii suga wax yar, wax yar ii kaadiya. Ama la ah heestii aan la ahaba.
And that's been very exciting.
How many of these things do you have?
I don't even want to think about it.
Wow.
I do restore these for myself, but I'm selling it this time.
Is this Corvette?
The blue one?
Yeah.
It's a good one. It's a good one. That's a Yardman Corvette, gas powered. They're rare.
Ah, haddaan helay, suga marka. Ii kaadiya marka, haddaan helay. Waaya, aha, haddaan qabto marka shaashadda garaaca yaadiyaa.
My husband and I are going through IVF treatments now. It could be our only chance to have a family.
Maya, xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya tahay ha. Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya, Ilaahay waa kaa badbaadi. Soomaaliya ma joogtid mahene, afarta geesa lagaa gubi lahaa.
Dhawaca badankeena ambalaasta, dadkii lahaa kala yomeedka aasta, waa kana la jakiraabka nasta, dhulka fadhisa hadda banee kuraasta, dhawaca badankeena ambalaasta.
Cabaar yar oo bootaha la gashaday. Dhaawaca badan keena ambalaasta, micnaha waa lasii bootooyaya baabuurta ambalaasta soo gura, rasaasta iyo xaaladaha adag haye siida.
Dadkii lahaa kala yomeedka aasta, waa kana la jakiraabka nasta, dhulka fadhisa hadda banee kuraasta, laba beri dhan inta maa ku maqnee, xabada ku qorta erayada magaceed wabo isa hadda ma.
Laba beri dhan intaan maa ku maqneed xabadii erayada ku yaani inka hor dhicin, yaani inka hor dhicin, wax yar ii kaadi.
Xabada laxanka 10 sana ku dheganiyo.
Kaadi, kaadi.
Banee kuraasta, laba beri dhan inta maa ku maqnee,